Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in maanta mar kale ay isku fara saareen ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka ee diidan maamulka Somaliland. Hoobiyaal dhowra ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaceen gudaha iyo hareeraha magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay soo weerar Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanka Qooja Cadde oo ay ku sugan yihiin kooxaha kacdoonka, halkaas oo laga maqlay daryanka hubka culus. Qof ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in waa berigii hore ee saakay hoobiyaal ay ku dhaceen xaafadaha qaar, halkaas oo ahayd markii horeba meel dadka isaga barakaceen. Maamulka Somaliland wax faahfaahina kama uusan bixin weerarkan saaka ciidankooda ay ku qaadeen deegaanada ku dhowdhow magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha kacdoonka. Dagaalkan ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaalada magaalada Laascaanood ay u muuqatay mid degan oo uu hakaday dagaalkii joogtada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku qaaday magaalada. Ma muuqato ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo ka dhaqan galay iyo nabad xasilin oo ka jirta magaalada, waxaana waxba iska bedelin mowqifka dadka deegaanka Laascaanood iyo odayaasha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.